Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Minid kastiya meel kastoo joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Faalada Wargeysyada. Barnaamijkeena Faalada Wargeysyada waxaa idinla socodsiinay anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Rashka. Barnaamijkeena Faalada Wargeyska waxaad habeen walba oo Salaasa soo galaysa aad kala socotaan muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Oday u dhashay dalka Falastiin ayaa la sheegayaa inuu nool yahay muddo hal qarni iyo 3 sano. Warbixintan waxaa boggiisa shanaad ku daabacay wargeyska Himilo, kaasoo ka soo baxa gudaha caasimadda Hargeysa. Odaygani waxa uu ku nool yahay mid ka mid ah cidhifyada tuulada Dir a Suudaan ee ku taala galbeedka magaalada Ramala ee dalkaasi Falastiin. Waxaanu hadhsadaa geedaha canabka ah ee ka baxa halkaasi. Qofka halkaasi ku nool waa Cabdiraxmaan Cabdiladiif oo u dhashay dalka Falastiin. Waxaanu subax walba ku quraacdaa cunto ka kooban saliid iyo saytuun iyo tamaandho. Odaygani ayaa waxa uu ku magac dheer yahay Abujawaad. Waxa aanu haatan nool yahay in ka badan hal qarni. Waxay da'diisu hadda tahay 103 sano, kuwaasi oo isku mid ah. Mararka qaarkoodna waxa uu cuntada ku darsadaa in yar oo caano ah. Abujawaad ayaa waxa uu sheegayaa in aanu xasuusan xilligii ugu dambeysay ee uu cuno hilibka noocyadiisa kala duwan. Waxa aanu sheegay in cunitaanka hilibka ay ugu dambeysay muddo aad u dheer, mana cuno wax hilib ah, ha cadaado ama ha caddaado ama ha casaadee. Carruurta uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen da'da tiradoodu kor u dhaaftay 60 carruura. Waxaanuu sheegay in aanu dhammaantoodu magacyadooda wada aqoon, aanu wada seexan. Waxa kale oo uu sheegay in gabadhiisa curad ay da'deedu haatan tahay 60 jir, halka ilmihiisa ugu yari da'diisu uu yahay 40 jir. Abujawaad ayaa waraysi uu siiyey shabakadda Al Arabiya ee wargeyska Himilo ka soo xigtay waxa uu ku sheegay in uu dhashay sanadkii 1915-kii, xilligaasi oo ku beegneed dagaalkii dhex maray dalalka Turkiga iyo Britain. Tuulada Dir a Suudaan ee ku nool yahay Abujawaad ayaa waxay leedahay buuro aad u tiro badan, kuwaasi oo uu Abujawaad maalin walba dhex lugeeyo si uu ugu soo tukado salaadaha. Waxaanuu diidaa inuu raaco baabuurta ay leeyihiin carruurtiisu, uu had iyo jeer ka codsadaa inay sii qaadaan. Abujawaad ayaa waxa uu kale uu sheegay in uu aad u jecel yahay socodka. Waxaanuu yidhi: "Waxa aan aad u jecelahay socodka, maalin walbana waxaan lugeeyaa masaafooyin dhaadheer. Marka aan lugeeyo waxa aan dareemaa raaxo. Aniga socodku waxa uu ii leeyahay faa'iido caafimaad. Socodka ayaanan cuntada ka jecelahay. Weligay umaan tegin dhakhtar idaweeya, sidoo kalena aad umaan cabi jirin sigaarka, oo anigoo aad u yar ayaan iska daayay. Waxaana hubaa in tobannaan sano aanay salaaduhu idhaafin oo aan jamaacada soo haleelo." Waxaa hadalkaasi yidhi Abujawaad oo da'diisa la sheego in ay tahay 103 sano. Faa'iide intee leeg ayaa ay u leedahay jidhka aadamuhu liindhanaanta? Warbixintan waxaa boggiisa lixaad ku daabacay wargeyska Sahan, kaasoo ka soo baxa gudaha caasimadda Hargeysa. Geedmiroodyada la manaafacadsado waxa ka mid ah liindhanaanta oo waxtar weyn u leh dadka. Marka waa maxay liindhanaantu? Liindhanaantu waa miro ka mid ah khudaarta oo ka tirsan qoyska liinta. Liindhanaantu waxay caan ku tahay dhanaankeeda dhanaanka ah iyo biyaha asiidha badan ee laga helo miraheeda. Geedka liindhanaantu waa mid weligiisa cagaar ah oo ka dherer gaaban geedaha kale ee liinta. Marka aan ka hadlayno faa'iidooyinka laga helo isticmaalka liindhanaanta, liindhanaantu waxay yaraysaa ama hoos u dhigtaa asiidhka jidhka. Liindhanaantu waxay caawisaa shaqada beerka, waxayna dhalaalisaa waxyaabaha halista ku ah sida uric acid. Waxay kaloo dishaa dacar. Sidaa daraaddeed waxaa lagu taliyaa in qofka uu subaxii hore cabo.
Oo kulul si beerka u nadiifiso. Liindhanaantu waxay nadiifisaa mindhicirada, waxay kordhisaa dubaaxinta mindhicirada si ay jidhka uga saaraan waxa mindhicirada ku dhex jira. Waxay kaloo la dagaalantaa gooryaanada caloosha sida toonta oo kale. Liindhanaantu waxaa aada ugu badan fitamiin C-ga, fitamiinka xoojiya difaaca jirka lana dagaalamo infekshanka ama caabuqa ay fayrasku keeno, sida hargebka iyo wixii soo raaca. Haddii aynu ka eegno dhinaca isqurxinta, liindhanaantu waxay qurxisaa wejiga, waxaanay jeermiska ka dishaa wejiga awood buuxo leh. Waxay la dagaalantaa caabuqa bakteriyada iyo fayrasyada qaar qaar oo ay ku samayso waxa loo yaqaano inactivation. Liindhanaantu waxay xoojisaa xididada, waxayna yaraysaa halista inay xididada dilaacaan ama qofka dhiig baxa jirka gudihiisa ku dhaca, khaasatan dadka qabo dhiig karka. Liindhanaantu waxay wanaajisaa aragga iyada oo daawo u ah xanuunada ku dhaca shabakada isha ee rad, waxaana la ogaaday inay sabab u tahay maado liindhanaana ku jirta oo loo yaqaano rutin. Liindhanaantu waxaa ku jira aashitada loo yaqaano citric acid, tan oo jirka ku caawisa inay misho ama dhalaaliso dhagaxaantana ku samayso xameetida iyo keliyaha dadka ay ku soo laabataan. Daawadayaal, waxaanu rajaynaynaa inaad xubinta aadka u xiisaha badan aad ka wada bogateen. Xubinteena xigta ee barnaamijkeenan Faalada Wargeysyada waa. Daawadayaal, waxaynu kusii guda jirnaa barnaamijkeenan Faalada Wargeysyada. Maraykanka ayaa la sheegayaa in malaayiin dada laga jabsaday ama laga xaday kaadhkoodii bangiga. Warbixintan waxaa boggiisa nasashada ku daabacay wargeyska Himilo, kaasoo ka soo baxa gudaha caasimadda Hargeysa. Malaayiin qof oo ku nool dalka Maraykanka ayaa la sheegayaa in laga jabsaday kaadhadhkooda bangiyada, waxaana arrintaasi ku guulaystay jabsadayaal si aada u xeel dheer u gudagalay oo jabsaday kaadhadh malaayiin qof. Arrintan ayaa waxay aad u saamaysay meheradaha ganacsi ee kale ah Lord and Taylor iyo Saks Fifth Avenue. Meheradahaasi shirkadda Hudson's Bay maamusha meheradahaasi ayaa waxay sheegtay in weeraradaasi halista ah ee lagu jabsaday macluumaadkooda bangi, islamarkaana ay kaga luntay hanti badan, ay gaadhay meherado ay ku leeyihiin magaalooyinka New York iyo magaalada New Jersey. Sidoo kalena waxay sheegeen in dhibaatadaasi ay soo wajaheen goobo ganacsi oo ay kala yihiin dalka Canada. Waxay sheegeen in arrintaasi loo nasbiyo kooxo budhcad electronics ah oo magaceeda la yidhaahdo Joker Stash, waxaana isla kooxda muddo yar oo kooban ka hor internetka ku soo bandhigtay iibka ilaa iyo 124,000 oo kaadharka bangiyada ah. Balse khubarada shirkadda Jimin Advisor ee ku xeeldheer kuna caanka ah dhowrista ammaanka macluumaadka ayaa sheegaya in kaadharkaasi laga jabsaday shirkadda Hudson's Bay dhowaan lagu soo bandhigi doono laguna iibin doono suuqyada madow. Dhibaatada noocan oo kale ayaa had iyo jeer soo wajahda dad aad u tiro badan oo ay aad ugu adag tahay sida ay u soo heshaan sidii ay u soo ceshan lahaayeen kaadharhkooda la jabsaday. Daawadayaal, waxaanu rajaynaynaa inaad xubintaa ka wada bogateen. Haddaynu soo qabanno xubinta xigta ee barnaamijkeenan Faalada Wargeysyadu, saameyn intee leeg ayaa ay keeni kartaa kansarka hunguriga? Warbixintan aadka u xiisaha badan waxaa boggiisa saddexaad ku daabacay wargeyska Hubaal, kaasoo ka soo baxa gudaha caasimadda Hargeysa.
Kansarada ku dhaca hunguriga ayaa saameyn karaa qayb kasta oo ka mid ah hunguriga, sida bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Kansarka hunguriga ayaa ku dhici kara qaabdhismeedka hoose ee hunguriga, taasoo ka bilaaban karta meel walba oo hunguriga ka mid ah. Nooca kansarada ku dhaca hunguriga ayaa u badan kuwo halis ah oo markiiba faafa. Laba nooc ayaa ugu caansan kansarada ku dhaca hunguriga. Nooca koowaad ayaa ah mid ka bilaabma xuubka ama dahaarka hunguriga, kaasoo badanaa lagu arko qaybta dhexe ee hunguriga. Noocan oo loo yaqaano squamous cell. Nooca koowaad ayaa 70% ka badan nooca labaad. Nooca labaad ayaa ku dhaca qanjirada yaryar ee hunguriga, kuwaasoo soo saara dheecaamo kala duwan oo faa'iidooyin badan leh. Dheecaamadan ayaa ka qayb qaata joogtaynta nadaafadda hunguriga, ilaalinta Inaysan cunnadu ilaalinta inaanay cunnadu dhaawac ama xoqniin u geysan hunguriga, iyo inay cunnada maraysa hungurigu ka dilaan jeermiska la socda. Noocan ayaa loo yaqaanaa esophageal. Haddaba sababta keenta, haddaba inta badan kansarada kala duwan ee ku dhaca qaybaha jidhka ma lahan sabab rasmi ah oo loo aaneeyo. Kansarka hunguriga waa mid ka mid ah kansarada aan la aqoon sababta rasmiga ah ee keentay. Waxaase jira qodobo la aaminsan yahay inay ka qayb qaataan bilowga kansarkaasi, sida cunitaanka cunno aad u kulul ama cabbidda biyo aad u kulul, isticmaalidda qalabka cunnada lagu kululeeyo ee loo yaqaano microwave. Qalabkan ayaa la aaminsan yahay inuu keeno noocyo badan oo kansarka ah oo uu ka mid yahay kan ku dhaca hunguriga. Sababta ayaa la aaminsan yahay inay tahay uumiga xaddhaafka ah ee uu ku kululeeyo cunnada. Qodobka kale ee ka qayb qaata bilowga kansarka ku dhaca hunguriga ayaa waxaa ka mid ah cabbidda sigaarka iyo sidoo kale khamriga.
Xubinteena xigta waxa ay leedahay waxbarashada wanaagsan ayaa deganaansho u ah guurka. La yaab! Warbixintan aadka u xiisaha badan leh waxaa boggiisa shanaad ku daabacay wargeyska Hubaal, kaasoo ka soo baxa gudaha caasimadda Hargeysa.
Daraasad in muddo ah la sameynayay ayaa soo jiidatay in waxbarashadu kaalin weyn ka qaadato waaritaanka guurka lamaanaha, kadib markay daraasaddan ka qayb qaateen dadka isku dhufka ah oo leh kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaranba. Daraasaddan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in heerka kala tagga qoysasku uu aad ugu yar yahay dadka shaqaalaha ah ee sida fiican wax u bartay marka la barbar dhigo kuwa dhiggooda kale ee aan waxba baran. Daraasaddan ayaa lagu soo bandhigay xoogga la xidhiidha qodobada samaynta ku yeesha kala daga ama kala tafaraaruqa lamaanaha kadib markay kooxaha daraasaddu sameeyeen.
Khasaare la sheegayay in ay ka dhasheen dab ka kacay sarta Trump Tower ee uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku leeyahay gudaha magaalada New York. Warbixintan la yaab kale waxaa boggiisa nashashada ku daabacay wargeyska Sahan, kaasoo ka soo baxa gudaha caasimadda Hargeysa.
Dhismaha dheer uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku leeyahay magaalada New York ee loo yaqaano Trump Tower ayaa dab ka kacay. Hal ruux ayaa ku geeriyooday, afar kalena oo ah dabdamis ayaa ku dhaawacmay, sida ay sheegayaan saraakiisha dabdamiska. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhismahan u ahayd hoy iyo xafiis, hase ahaatee waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Washington. Dabka ayaa ka kacay dabaqa 50aad ee ugu sareeya, waxaanuu qabsaday guryo iyo xafiisyo. Lama oga ilaa iyo haatan waxaa sababay dabkan, waxaase warbaahinta Maraykanka iyo kuwa baraha bulshada ay aada u hadalhayeen dabkan ka kacay Trump Tower ee ku leeyahay magaalada New York madaxweynaha dalka Maraykanka.
Daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Faalada Wargeysyada. Barnaamijkeenan Faalada Wargeysyada waxaa si toosa ugala socotaan muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News. Haddii aynu hore uga sii soconno, tareen aan matoor lahayn ayaa la sheegayaa in uu ku dhex socday 11 kilomitir dalka Hindiya. Cajiib! Warbixintan la yaab kale waxaynu ka soo xiganay shabakadda wararka ee AFP, kaasoo ka soo baxa gudaha dalka Hindiya.
7 ruux ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii uu go'ay qayb ka mid ah tareenka oo ay saarnaayeen 1000 ruux. Qaybta tareenka intiisa kale ka hartay ayaa ka koobnayd 22 qol, wuxuuna gadaal gadaal u socday 11 kilomitir. Shilkan ayaa ka dhacay gobolka Orissa ee bariga dalka Hindiya. Qaybta dambe ee tareenka waxaa markii dambe istaajiyey shaqaalaha waaxda tareenada oo adeegsanaya dhagaxaan waaweyn. Dhammaan dadkii saarnaa tareenka waxay baadiyeen, mana jirto cid wax ku noqotay shilkan dhacay habeenkii Sabtida, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. In ka badan 22 milyan oo ruux oo reer Hindiya ah ayaa tareenada isticmaala maalin walba, iyagoo adeegsanaya 9000 oo tareen. Muuqaal laga duubay dhacdadaas oo lagu qaaday teleefoonka gacanta ayaa muujinayay dad daawanayay tareenka oo gadaal gadaal u socda. Dadka shaqada laga fariisiiyey ayaa lagu eedeeyey in aysan raacin nidaamka. Baaritaan ayaa la bilaabayaa, sida uu wakaaladda wararka ee AFP uu sheegay GB Mishra oo ah afhayeenka u hadla wasaaradda tareenada. Mas'uuliyiinta
Waxay sheegeen in aan si wanaagsan loo adeegsanin bireega loogu talagalay marka uu tareenku kala baxo.
Daawadayaasheeda qadarinta, xishmaynta, karaamaynta inaga mudan oo sida tooska inoogula socdow, waxaynu intaasi kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii Faalada Wargeysyada. Barnaamijkeena Faalada Wargeyska waxaa idinla socodsiinayay ama idiin soo tabinaya anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Rashka. Halkaad barnaamijkeena Faalada Wargeyska kala socoteen waa muqbaayaha aragga dheer leh Somali News, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Inta aynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa aniga iyo bahweynta Somali News oo idin leh tusan iyo toobadda Alle.